Taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Ibraahim Cusmaan Maxamed Tifow, iyo geedka tababarahan hiri dufcaddii 12aad ee ciidanka xoogga dalka, ururada 51aad, 260aad ee guutada sagaalaad, qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, oo muddo tababaran ku dararay xarunta tababarka UK ee magaalada Baydhabo. Ciidanka geedka tababarka uu qalin jibiyey bahbandhigkana gaardaka ciyaar ciidan qurux badan ah.
Baaliyey tooso toosoos ku tiirsanayey, hadba kiina taag daranay taageero wanagiine.
Waybana meelaasay ka abaalmariyay askartii kaalmo hor ku gali tababarka hanasona kashal guulaysaday shiishka, roondada, gaardaka ciyaarka, akhlaaqda iyo macalinnima. Munaasabadda xiritaanka tababarka waybaa ku qayb galay saraakiila ciidanka AMISOM, xoogga dalka, booliiska, nabad sugidda UK, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo marti sharaf kale. Taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Ibraahim Cusmaan Maxamed Tifow, oo ciidanka tababarkan hiriya kala dardaaramay in wali meeliyo ku baradeen iyo ka difaacan dalsho iyo dadsho.
Koowaad iyo 260aad hormihii ugu dambeeyey inaan maanta u soo xirno kursadii ay wadeen muddada 8 isbuuce, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Marka hore waxaan aad ugu hambalyaynahay dhammaan ka soo qaybgalayaasha, macallimiinta UK ugu horreeya korneelka iyo dhammaan macallimiinta Soomaalida. Aad iyo aadaan idinku hambalyaynayaa mirihii faraha badnaa iyo dhibkii badnaa aad soo marteen dugsigan tababarkiisa. Maanta inaan u xirayno xafladdii ugu dambeysay labada urur oo ah korsadii 12aad iyo ururka 260aad Waajid. Waxaan rajaynayaa tababarkii 2da bilood aad meeshan ku qaadateen faa'iidadeeda iyo miraheeda, adkaysigeeda iyo ku dhaqankeeda waxaan xaqiijin doonnaa ama markhaati ka caddoon markaad tagtaan berrito goobaha dagaalka ee laydinku talagalay. Waxaa markhaati kici doona colalkaa u tagtiin oo marka horena ka soo tagteen iyo dadweynaha shacbiga Soomaaliyeed ee jooga gobollada aad ka imaateen ee idiin markhaati furi doona fikraddii iyo tababarkii iyo aqoontii intaad ka qaadateen. Markaad la tagtaan meesha aad tagtaan, aad muujisaan, yaa waxay noqon doontaa guusha ugu weyn oo annagana ku faani doono. Macallimiintii waxaydan bartay Soomaali iyo UK ayagana ay aad ugu farxi doonaan haddii Alla idmo. Inay dhiirigelin doontaa, moraalna u dhisi doontaa ciidamadeeda ka dambeeya idin bedeli doono markay arkaan sidii shalay aad kaga soo tagteen si ka duwan markaad ugu noqotaan. Taa ulama jeedo yuniformka oo keli ah, waxaa ku lamaansan tababarkii aad qaadateen ee aqooneed iyo midkii xirfadeed iyo midkii baraatika aad ku samayseen, ficiliyan aad u fuliseen ee kala duduwnaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayna marka hore Allihina abuurtay, kan dambe waxaa mahadda iskale iyo guushaas macallimiinta kala duwan ee ugu horreysa macallimiinta UK iyo macallimiinta Soomaalida ee juhdiga badan geliyey howsha aad maanta gebagabadeed u taagantihiin. Runtii dugsigan qaybta 60aad waxa weyn qiimo weyn buu ugu fadhiyaa. Waa qaybta keliya ee dugsiga noocan leh ee dhammaan colalka qaybta ka tirsan, heer guuta, heer urur iyo farsamooyinka kala duwan ee baran ee meeshan lagu barto. Waa nasiib Ilaahay noo siiyey. Gaar ahaan waxaan ugu mahadinaynaa dowladda UK oo gacan naga siisay arrintan. Runtii wax la iloobi kara maaha. Sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanaya ama idinku adkaynaya ama idin faraya aqoontii meeshan laga qaatay inay noqonin mid khasaarto oo laga dhaqaaqo, waxba qaban weyda inay noqonin. Aqoonta in laga faa'iidaysto, sida waxa laidin barayna guusheeda iyo waxqabadkeeda laydinka arka haddii Alla idin. Waqti waxaa ku soo aadeen koorsada xiritaankeeda waqti xasaasi ah oo howlgallo ay bilaaban doonaan. Runtii waa ogaan doontaan markaad goobina tagaan, waad ogaan doontaan, waxaad noqon doontaan kuwa ugu horreeya guusha keena. Saa Ilaah idinka u rajaynaa insha Allah. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, waadan salaamaynaa.
Ilaahay maxaa si nabad aad beri ku tegaysa, insha Allahu, waana dardaarmi doonaa. Aadaa u mahadsantihin.
I wish you will arrive where you are going successfully.
Waybuwa dufcadii 12aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku qalin jebiyaan xerada tababarka UK ee magaalada Baydhabo. Faysal Dhaay Xuseen, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.